Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirkii hore ee Wasaaradda Cadaaladda, weli kalama wareegin laakiin wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, xildhibaanada labada aqal, bahda garsoorka iyo maxkamadaha wixii halkaa ka joogo, marti sharafta dhammaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu haddii maanta war badan ma lihi oo wasaaradda hadda ay ugu horeyso, wixii walaalkayga ka tegey inaan meesheeda ka sii wado oo aan hore usii dardargeliyo, wixii kale oo cusub oo wakhtiga noo saamaxana wasaaradda inaan ka qabanno ayaa ugu muhiimsan. Shaqaalaha wasaaradda iyo bahda garsoorka dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay si milgale iila shaqeeyaan oo ay garab istaagaan hawshaa culus oo xaqiiqdii mas-uuliyaddeeda gaarka ah leh, meelaha ugu muhiimsan oo dalku dhibaatada ka gaartayna ka mid ah, in mas-uuliyaddaas aan si wada jira u wada qaadno, uga wada shaqeyno, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanna si maaragtaa ay ugu hesho adeeg wanaagsan oo loo riyaaqo. Intaasaa ugu muhiimsan. Warkaygii waa noo dambeyn doonaa, wixii war iyo maaragta sheeko iyo howlo ahna xafiis ahaan ayaan uga wada shaqeyn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.